Ognahayba dalka Itoobiya xaalad adag buu mataqaanaa ku jiraa. Abiy Axmed wuxuu mataqaanaa doonayay in Soomaaliya uu faragelin uu ku sameeyo, balse gudihiisa ayay ka taagan tahay. Magaalada Addis Ababa way kala xiran tahay, Nasreed iyo Addis Ababa iskuma gudbi karaan, meelaha kalena warkood iska badaa. Jabhaddii Fano ee Axmaarada ayaa dhul aad u tiro badan mataqaanaa gacanta ku dhigtay, kuwo badanna sheegtay in iyadana ay ilaa caasimadda inay socon doonaan. Dhanka kale, jabhaddii kale iyadana Oromada iyadana waxay sameynaysaa horumar aad u xoogan oo ku saabsan in iyagana ay la wareegaan dalka Itoobiya. Xaaladahaas oo dhan isbiirsa marka waxay ku tusinayaan xaaladda adag ee Itoobiya ku sugan tahay. Faahfaahin baynu ku samayn doonaa haddii Eeba yiraahdo. Shirkii Talyaaniga iyo waxyaabihii ka soo baxay isagana waan dul istaagi doonaa taa lafteeda oo Abiy Axmed uu codsanayo in Xasan Sheekh lala kulansiiyo, balse arrintaasi ilaa iyo hadda laga beydiisan yahay. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, salaadiinta kala duwan ee reer Somaliland waxay ku baaqayaan in ninkii Muuse Biixi uu iscasilo. Waxaa arkayseen maanta golaha wakiilada oo aada u qaylinayo oo dhammaantood ay leeyihiin Muuse Biixi waxa uu sameeyey wax la yiraahdo qaran dumisnimo, khiyaano qaran, intii oo dhanba waxyaalo badan baa lagu soo eedeeyey, waxayna ka dalbanayay in isagana xilka inuu banneeyo. Barnaamijkan ku falanqeyn doonaa iyo weliba duulaanka ay Somaliland soo qaban qaabinayso ama ay doonayso mar kale inay soo qaado, say u suurtageli kartaa, iyadoon ognahay in habeenimada xalay markuu hadlayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu lahaa Muusow, iyadoo maanta ay 700 oo dhuumood ay kugu fooraraan inaad saa u hadasho, dee walaaloo soo soco, waxaad ka hesha ayaad leedahay, innagoo ma taqaannaa waraf ku dagaalamayno ayaynu kala calaf qaadnay. Balaan ku bilowna Itoobiya iyo waxyaabaha ka soo cusboonaaday. Saa la soconnaba Addis Ababa xaalad adag baa ka taagan. Abiy Axmed tani markii talada uu la wareegay, weliba hadda xilliga dambe hadda uu soo noqday, wuxuu bilaabay qaraskaturnimo aad u xoogan. Wuxuu isku dayey in Itoobiya uu ma taqaannaa uu juujuubo oo xoog uu ku maamulo. Taasi marka way u suurtageli weyday oo way u socon la'dahay. Cid kasta oo isku dayey in uu tilaabo ka qaadana way u socon la'dahay. Tigray buu isku dayey inuu xoog mataqaana ku muquuniyo, 2 sana dagaal socday, waa ka wixigeen, wax guul ah uu ka gaari waayo. Ilaa aada ogeedeen ciidamadii Tigrayga tirada badnaa, ciidanka keliya jabiyey uu ahaa uun muxuu ahaa diyaaradihii Bayraktar TB2 uu Turkiga ku taageeray yaa mataqaana xoogaa yara daciifiyey, laakiin saas oo ay tahay weli xuduudoodii way leeyihiin. Maanta u dambaysa arkayseen inay dooranayeen Debretsion Gebremichael inay u doorteen guddoomiyaha xisbigoodii, ayna soo celiyeen mar kale asna mataqaana muxuu ahaa madaxweynaha hadda joogo, asna mataqaana Getachew Reda oo ku-xigeen asna loo doortay. Ilaa haddana xiriirkii xitaa u dhexeeyay iyaga iyo Abiy ma fiicno, oo xaaladda mar kasta way qarxi kartaa lafteeda, waayo dhul baa ka maqan oo ay leeyihiin nimankan la soo geliyay Eritreanka naga saara. Axmaaradii iyadana sidoo kale jabhadeedii xarumo kala duwan bay mataqaana Africa ay ka furanayaan. Waxay hadda laga yar yuraya laga celinaya caasimadii oo mataqaana ay leeyihiin waxaan u jirnaa 70 kilomitr, 60 kilomitr, qayadu way taagan tahay. Waa wax aysan Nasreed iyo isku dhex isku socon karin mataqaana Addis Ababa. Abiy maanta haddii uu diyaarad uu ku imaado, muxuu ahaa meel kale u bixi kara malaha, Addis Ababa mataqaana ma dhaafi karo, meel uu aadi kara mataqaana malaha. Guud ahaan baa Itoobiya kala xiraanan tahay. Xitaa iska badaa kuwii mataqaana dowlad deegaanada yaa kala carar kala fakanaya, oo sida mataqaana ninkii ahaa muxuu ahaa madaxweynihii Canfarta oo isna mataqaana aan la haynin oo isna ka cararay iska dhiib wadamada mataqaana Scandinavianka, waa ka baxsaday Itoobiya, kuwa kalaa baxsaday habeenii maalin mataqaana baxsadkaasi mataqaana ay ku jiraan madaxdii, cadaadis xooggan mataqaana ayaa saaran. Taasi iyadoo saaranta marka Abiy wuxuu haddana u hanqaltaagaya oo maalin kasta arkayna ay leeyihiin ciidamada soo qalin jabiyey, waa ciidamadii dekedaha Soomaaliya qaban lahaa, waa ciidamadii kan sameyn lahaa. Marka cadaadiskaas xooggan ay ka haystaa gudaha dalka Itoobiya, yaa wuxuu doonayaa inuu nifaas uu kaga helo siyaasadeed in Soomaaliya ayaan qabsanaynaa. Tani markay isku dayeen Soomaaliya haddana inay soo farageliyaan, xaalad way sii adkaatay oo markii dhanka adduunka dhan mataqaana laga hor imaaday, Qaramadii Midoobe ka hor imaatay, Midowga Afrika ka hor yimid, urur goboleedka IGAD baa ka hor yimid, wixii oo dhanba xaaladii markaa ay ku adkaadeen Itoobiya. Waa tan marka hadda shir deg dega uu ka dalbanayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu iskugu yeero muxuu IGAD oo Soomaaliya lafteeda ugu horeyso, halka madaxweynaha taga Soomaaliya lagu wada hadalsiiyo. Dee madaxweynaha hadalkiisana horey uu sheegay, wuxuu yidhi ilaa Abiy uu ka qiray ama ka sheegayo heshiiskii beenaadka ee uu saxiixay inuu ka baxay ma la kulmayo mana yeelayana. Marka xaalad adag baa halka ayada yaa ka taagan, isfahan la'aan baa mataqana meesha ayada yaa ka soo baxayso. Marka Itoobiya iyadoo uurkeedu gubanayo inay maanta haddana Soomaaliya soo Waajahdo caqabad kale ku noqotay. Marka gudaha waxay ka filayeen baa waxaa ka darnaaday waxaa banaanka kaga yimid, oo ah in Soomaaliya ay ku guuleysatay in adduunka dhanba indhahoodii ay ku joodiyaan Etoobiya waxa ay wado. Haddaan tusaale usoo qaadano, Etoobiya qowmiyadaha ku nool waa kala luuqad, waa kala wixigi. Saasoo ay tahay, qowmiyad kasta waxay doonaysaa inay gooni u istaagto oo ay dowlad gooni ay noqoto. Haddaan tusaale usoo qaadano, sida mataqaanay Ogaadeen inay gooni u go-aan bay doonayaan, Tigree inay gooni u go-aan bay doonayaan, Axmaara inay gooni u go'day doonaysaa, nimankii mataqaanay iyagana Oromada inay gooni u go-aan bay doonayaan. Waa inta keliya hadda mataqana muuqato. Saa daraadeed marka Etoobiyadaas yabyabka kala luuqadda iyo kala diinta ah baa la isku hayaa. Ma kula tahay marka Soomaaliya in mataqaanay sida Somaliland oo kale inay Etoobiya ictiraafi? No, suurtagal mataqaanay ma aha. Horeyna Meles Zenawi uu sheegay, wuxuu yidhi: innagu dadkaas baan isku haynaa oo mid kasta doonaya inuu gooni u go'o, suurtagalna ma ahan in idinkoo mataqaanay xataa milyan aan gaaraynin inaan ictiraafno. Jabuuti baa khalad lagu ictiraafay, laakiin maanta naga hoos bixi mayso oo qof dambe oo Soomaali ah ictiraafi mayno. Adduunkana mataqaanay idinka yeeli maayo, annagana idinka yeeli maayo. Xitaa wuxuu yidhi adduunka idin soo aqbala, xitaa annaga ma idinka yeelino, diidnay. Xaaladda halkaasay maraysaa. Bal aan tagna dhankaas iyo Somaliland. Somaliland maalin u dambeeyey xaalad adag baa ka taagan. Jabhadaha mataqaanaa buurta Gacan Libaax inay dib u galaan ayay u badan tahay markaan aragna tacadiya dhibaatada loo geystay dadka shacabka ah iyo caburinta xooggan ay socoto. Maanta waxaa hadlay Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi oo ah suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, oona ah suldaanka Muuse Biixi. Wuxuu ku baaqay in shir weyne ay qaban doonaan lagu badbaadin doono Somaliland. Wuxuu yidhi: haddaan la socday Muuse Biixi ogeydeen, inkastoo isku dhacsanaayeen waayadii dambeba, hadda waxaan diyaar u ahay inaan qabto shir weyne qaran oo lagu badbaadinayo. Xildhibaan Guuno isna mataqaana ka hadlayay golaha wakiilada wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu galay qaran dumisnimo, khayaano qaran, wixii oo dhanba la doonayay in lagu qaado. Tusaale wuxuu soo qaatay Puntland oo wuxuu yidhi daris aan nahay maamul goboleeda, taariikh 8 bishii koowaad bay taa ku asteesneed in doorasho la qabto, xilligeeda baa lagu qabtay, xataa saacad lama dabamarin. Maxaa keenay buu yidhi markii innagii dimuqraadiyadda sheegeen inay ka horreynay in 2 sano ay daba marto, haddana aan waddadii lagu dooran lahaa ama lagu qaban lahaa aan la haynin ilaa hadda. Taa waxay kusinaysaa marka daciifnimada iyo halka uu geeyey Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saa daraadeed marka waxay ku baaqeen in si deg dega uu isku casilaan Muuse Biixi. Muuse Biixi nin kaftaba maahan, ha is casilo, ha waxeeyo, markaa yeelayo. Muuse Biixi haddaad xoog ugu tagto ma iska qaban kartaa? Ninka xoog ugu tago wuu iska celin. Dhulbaanta xoog bay ugu tageen, way iska celiyeen, laakiin intaa afka ka hadlayso markaa yeelay kaamana waabanayo, madax kor u taagayaa, maca salaam. Laakiin markuu madax kor u taaga kab kaga dhufta afka, wuu foorarsan, kabuu kuu tirtiri. Taasna xaqa weye, wax jirta wey, nin kasta mataqana hore loo tijaabiyey. Muuse Biixi dagaal buu soo wadaa sida uu asaga uu qorsheeyey. Maalmaha soo socda jiidaha horu tegi doonaa, uu dagaal baan gelinaa wuu leeyahay. Waayo cadaadiskan xooggan kaga imaanaya muxuuha Somalilandta muxuu hadda ku saabsan dastuurkan iyo howlaha socdo yuu ka madax gabanaya. Marka waa inuu mar kale haddana dalka dagaal geliyo, uu yidhaha dagaal baan ku jirnaa iyo fawdo iyo baaki uu bilaabo yuu doonayaa. Markii maalin ciidamadii u geeyay Lughaye uu lahaa halkaasa mataqana fawdo inta laga bilaabo baasha ka qarxi doontaayo la bumbuunin doonaa. Markii tii socon weyday, halkan buu haddana kusoo noqday dhankan mataqaanay og oo uu rabo in mar kale uu boorku ka jafo oo xaaladii dib uu usoo kiciyo. Bal waynu arki doonaa insha Allah halkay ku biyo shubato. Wararkeena dambaan ku faahfaahin doonaa wixii akhbaara kusoo kordho. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.